Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Inta ay dunida tan jirto kama suulayaan dad inay jiraan xaqa ka hadla oo xaqa u hadla oo xaqa ku hadla. Maasha Allah. Waxaynu inteena badan ka dharagsannahay sida Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam loo been abuuray oo looga been sheegay, si dad badan loogu diro, diintiisana looga fogeeyo, ama kuwa haysta diintiisa la yiraahdo waa saan iyo saane iskaga carara. Balse Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala faa-iidooyin kala duwan ayuu ka dhalinayaa, taas oo ah in muslimiin badan ay soo bataan oo imaadaan oo diinta lagu soo biro oo insaan badan wax badan fahmo, iyo in cuqaladu ay baaritaan sameeyaan oo caqliga ka shaqaysiiyaan iyo wixii la midka. Muuqaalkan waxaan uga warramaynaa hadalladii cajiibka ahaa, geesinimada ahaa, dhiiranaanta iyo dadnimada iyo islaamnimada ahaa ee uu ka horjeediyey sheekha caalimka ee weyn ee imaamka weyn loo yaqaano, waa sheekha Azhar, Azharu Shariif. Waa taqaanaa, waa meelaha marjaca diinta islaamka, goobaha ugu waaweyn, taariikh badanna leh, bal la dhihi karo waa kuwa ugu horeeya haddaysan tan koobaad ba ahayn markasyada, macmaha meesha loo soo noqdo ee muslimiinta ee malaayiin badan aaminsan tahay, Azharu Shariif ee dalkaasi Masar. Axmed Atayib ayaa caalimkaasi lagu magacaabaa. Waa nin cajiib ah oo xaq sheegidda si xikmadaysan, si run iyo cilmi ku dhisan yahay aan uga gagabanoo sheega. Waxaa dalkaas soo boqday Egypt ama Masar wasiirka dibadda ama arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska. Faransiiska ogtihiin xaaladda tan in madaxweynahoodii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo joornaalyaal iyagoo ay iyo dad ayaga ka tirsan ay wax ka sheegeen oo ay suurad xun ka bixinayaan. Wasiirkii baa yimid halkaas. Marka dabcan markay dowladuhu xiriir leeyihiin, wadahadallada dhex maraya, xaaladaha iyo qadiyadaha waaweyn, dee wixii ayagoo isdheheen ayagay u taallaa u goonida ay tahay. Markay madaxdu meelahaasoo kale soo boqdaan oo Masar ah, waxay jeclaystaan in jaamica Azhar Shariif iyo jaamacadda iyo markaska iyo ay soo booqdaan oo soo salaamaan sheekhulbeledka iyo dalka, maasha Allah, ee muslimiinta caalim iyo yani kudayasho qudwa u ah. Wasiirkii marka wuxuu tegay Azhar Shariif, wasiirkii arrimaha dibadda ee Faransiiska. Yacni Axmed Atayibna waa nin xikmad badan, zamanka kana anigu aan aada iyo aad mowqifyadiisa quruxda badan aan ugu bogay. Muuse dhihin waa nimankii rasuulka Ilaahay caayay ee iridka hayga soo gelinina, lianna haddaad xaqa sidaas oo la gabatid oo meelaha la gesho tirahda aniga cidna dhegaysan mayo, kii wax ka sheegay sooma, kii sheekhayga wax ka sheegay sooma, kii nebiga wax ka sheegay ma, see qofkaan xaqa u gaarsiin kartaa, see wax ugu sheegi kartaa haddaaba albaabada ka xiratay? Soo daayey buu yiri. Waa la kulmay, waa la salaamay, fariin buu dhiibay marka oo muslimiinta oo dhan ka midaysan yihiin. Fariintaasaa marka wax yar idinkaga akrinaya oo aada iyo aad iisoo jiidatay, cajiibka u ah, maasha Allah, Ilaahay ka ajarsiiye. Wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Axmed Tayib, sheekha Azhar wuxuu yidhi: haddii aad tihiin adinkiinaan reer Yurub iyo reer Faransiis kuwo ku tirinaya nebigeenna in wax laga sheego xorriyadda qayb ka mid ah, wuxuu yidhi arrintaas muuq iyo hoosba waa diidnay, mana yeelayno, nagamana dhaadhicin kartaa haddaad saas xorriyad ku tirinaysaan in nabigeenna caydaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaashaa nabigeennana cay waa ka fogya. Wuxuu yidhi nebigeenna oo xumaan laga sheego, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa diidnay bilow ilaa dhammaad, iyadoo dhammaystiran waa diidnay. Waxaynu dabagelaynaa qof kasta oo nebigeenna xumaan ka sheega oo caaya ayaynu dabagelaynaa, waxaynu horgeynaynaa, ku dacweynaynaa maxkamadaha iyo goorsoorayaasha dawliga ee caalamiga, xitaa hanagu qaadato cumrigeenna inta aynu noolnahay. Keliya intaasaan samaynayna, qofkiina wax ka sheegi mayno, xumaan kale ku fali mayno, dacwo iyo maxkamad baan la tiigsanayna. Wuxuu yidhi reer Yurub ama Yurub waa magaalada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaana halkaa geliyey nuurka insaannimada iyo basharka iyo bini'aadantinimada. Adinku haddaad dhalateen. Waxaa kaloo diidaynaa buu yidhi.
In islaamka lagu sheego inuu yahay argagixiso waa diidanaa buu yiri tilmaanta noocaasa, sababtoo ah buu leeyahay annagu waqti uma hayno inaynu dhex galno erayo laysku aad-aadistay oo wax nooga 15na aysan jirin. Hase yeeshee dhammaan dadka waxaa waajib ku ah buu yidhi ereyga noocaasa islaba haddaba inay joojiyaan, lianna wuxuu dhaawacayaa muslimiinta shucuurtooda in la yidhahdo islaamku ama diintu waa argagixiso. Lianna wuxuu yidhi taasi waxay kasoo horjeedaa oo ay diideysaa xaqiiqada ay dhammaan og yihiin, xitaa kuwa wax ku tilmaamaya. Iiga sheekee Nebi Moxamed iyo diintiisa adoo diblomaasiyad iyo waxyaalaha kale ka tegaya, xaqiiqadiisa iga sheekee. Wuxuu leeyahay muslimiinta dhammaan ee caalamka ku nool, madax iyo mijaba, waxa ay diidayaan argagixinta magaca diimeed loo isticmaalayo iyo dilka iyo baaba, iyagoo hoosta ka xariiqaya inay beri ka yahay Nebi Moxamed iyo islaamka fal kasta oo dil iyo burbur iyo argagax leh, ayuu yidhi Sheekh Al-Azhar Axmed Atayib. Wuxuu yidhi Azhar waxay matalaysaa codka wax ku dhow 2 bilyan oo muslimiina. Waxaana leeyahay kuwa yar ee magaca islaamka wax ku xumaynaya nama matalaan, afcaashoodana mas-uul kama nihin. Meel kastana arrintaa waa ka sheegay golayaasha dawliga iyo hay-aduhu iskugu imaadaan ee leh Baariis, ee leh London, ee leh Geneva, ee leh Maraykan, ee leh Roma, ee leh dowladaha Asia iyo meel kasta Australia ayaan arrintaa ka sheegay buu yidhi. Markaan sidaa leeyahay buu yidhi macnaheedu ma ahan cududaarasho aan cududaaranayno, waayo wuxuu leeyahay islaamka uma baahnaba cududaarashadaada iyo wixii la midka, waa saafi, wax kastoo lagu dhadhajiyo xunna waa ka bari. Wuxuu leeyahay waxaanu jecelnahay mas-uuliyiinta reer Yurub inay garaad yeeshaan oo ay soo jeesadaan oo waxa dhacaya oo xumaan ah oo islaamka la hoosgelinayo inuusan islaamku mas-uul ka ahayn iyo muslimiintu gaar ahaan buu leeyahay. Xitaa dhibaatooyinka dhacaya dadka dhibaatada ugu weyn ka soo gaarayso waa muslimiin oo dadka kale uga badanba. Marka wuxuu leeyahay qofka ugu horeeya ee mucaaradaya xorriyaddan waxaa lagu sheegay ee ah in Nebi Maxamed la caayo iyadoo magaca xorriyad la cuskanayo, qofka ugu horeeya mucaaradaya ee dacweynaya aniga weeye. Diinteenna oo keliya maaha, sharcuucda oo dhan iyo maaragtay wax kasta oo bimacnaa ha noqoto kristaan ha noqoto waxaasoo dhan dad fagaaro ku ceebeynaya xataa diidanaya, iska daa islaamka, kuwaasaan xataa diidayaa buu yidhi been abuur iyo xumaan in laga sheego. Cimaamadan buu yidhi iyo koofiyadan aan wato ee Azhar calaamad u leedahay waxaynu ku sidnaa buu leeyahay ubaxyo iyo nabadgelyo. Meel kasta ayaynu la tagnay oo nabadgelyadaasi ka sheegnay, annagoo ficil kastoo xun oo magac islaam dartiisu wax loogu geysanayana beri ka noqonayno, inuu islaamku beri ka yahayna aynu sheegayno. Wuxuu yidhi Axmed Tayib isagoo hadalkiisa sii wata, dadka qaar xadgudubkay samaynayaan sharci kasta iyo diin kastaba ha raacsanaadee iyo qaanuunada kala duwan baa wuxuu doonaba ha raacsanaadee, dadka qaarkood xadgudubyada iyo kabadbadiska ay samaynayaan macnaheedu ma ahan in loo nisbeeyo shaygaa weyn. Tusaale buu yidhi masiixiyada iyo kiristaanku mas-uul kama ahan oomana nisbayn karno dhacdadii New Zealand ka dhacday. Sidaa darteed ayaa waajib nagu tahay inaan dhahno argagixinta iyo dilka iyo burburka iyo dagaaladana islaamku beri buu ka yahay. Magaca islaamka kuwa wax ku dilaya oo ku dagaalamayana oo iyagoo sheeganaya haddana xadgudubkaa samaynaya, anigu raalli kama yihiin, mana aqbalay buu yidhi tuhmada nooca islaamka in la saaro la yidhaahdo waxaa islaamka ka mas-uula. Diinta Nebi Maxamed ayaa ku boorinaysa inay ficiladan guracan sameeyaan, waa kasoo horjeedaa buu leeyahay, mana aqbalayno. Halkan buu leeyahay oo Azhara muddo hore iyo muddo dambaba waxaynu kula dagaalamaynaa afkaarta noocaasee qalloocan oo ku saxaynaa, hadday noqoto fikir ahaan, hadday noqoto barid ahaan. Waxaynu dejinnay buu leeyahay manaahij, manaahijtaasoo cusub, taasoo dhammaan dadka u caddaynaysa in kuwa magaca islaamka wax ku dilaya ee wax ku argagixinaya ay yihiin mujrimiin buu leeyahay, islaamkuna beri ka yahay dhaqankoodaas. Allahu akbar. Sidaasuu hadlay Axmed Atayib isagoo ka hor hadlaya wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo waftigii la socday oo soo booqday. Wasiirkii hadda maxaa u tala ah? Xaqiiqadu ogaada, madaxu saa ka siiyey. Dib baan iskugu noqonaynaa, dib dib dib.
Warkaan ma ogeyn, warkaan ma ogeyn. Warkaana khushuuc ku riday, madaxuu ka galay, xataa hadal buu kari waayey. Mahadsanid, mahadsanid ayuu yacni ka soo hartay. Subxaanaka yaa rabbi. Meel kasta ayuu ka caddaynaya caalimkaas oo uu leeyahay waxaan ka caddeeyey islaamka iyo suuradiisa saxda ah iyo ruuxda iyo ubaxa uu insaanka uu sida ayaan ka caddeeyey. Saas ayuu yiri, Ilaahay ha xafide. Taasaan jeclaystay in muuqaalka noocaas aan uga sameeyo, aan la wadaago, si aad u ogaataan inay jiraan dad weli ku nool nuxurkii islaamka iyo cilmigii oo islaamka ka caddaynaya xaqiiqadiisa, yacni golayaasha caalamka, siyaasiyiinta, ururada, meelaha kala duwan iskugu imaado, kulamada. Ilaan dadka inta badan waxaa lagu yaqaanaa meelaha taga inay kuwaas ay u tegayaan iska gadgadaan oo diintooda iyo dhaqankooda ka tanaasulaan. Laakiin in ummaddu khayr ku dambeeyo, wanaag ku dambeeyo, insaankana si fiican u wada badbaadayaan ayaa halkaas nooga cad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah idin xafido, meelaad joogtaana ha idinku dhowro. Dhammaantiinna horey u socda, akhlaaqdaada, afkaada, adinkaada, islaamka xaqiiqada iyo nuxurka Nebi Maxamed la yimid ku caddee. Wax kasta oo magaciisa wax lagu geysanayo khilaafsanna beri ka noqo. Islaamkuna ma matalaan waxyaalaha noocaas iyo asraa tasarufaadkooda. Baaraka Allahu fiikum.